Haweenka xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad soo dhoweyna, islamarkaana ay ku maamuusayeen hogaanka cusub ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ku qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha cusub ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale taageerayaasha haweenka ah ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi soo qabaqaabiyey haweenka gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, waxaanay u mahad celiyeen islamarkaana hambalyo u direen hogaanka cusub ee xisbiga talada haye Kulmiye.
Waxay noo tahay farxad weyn dhammaan bulshada xisbiga Kulmiye meelay joogaanba, waayo waxaa la doortay guddoomiyihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye oo aan caawa halkan ku maamuusayno haddaana haweenka gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay, mudane, ku soo dhawow gobolkaagii, ku soo dhawow xisbigaagii, ku soo dhawow bulshadaadii, ku soo dhawow halgamayaashii xisbiga Kulmiye.
Waxaan aada ugu faraxsanahay haweenka xisbiga Kulmiye oo aan ka caajisin, iyagoo halkan ay ku sugan yihiin dadkii xisbiga Kulmiye maalintii la aasaasay 23-kaa sannadood xisbiga Kulmiye taageerayay, iyagoo aan maalin qura ka dhaqaaqin, iyagoo aan carruurteeda shaqo keen, haddana ay ku faraxsanaayeen inay soo saaraan madaxweyne waddanka wax ka bedela. Iminkana waxay u taagan yihiin taageeradii saddexaad. Tartankuna wuu fulan yahay, nin walooba waxaad soo hayso waa lagaaga fadhiyaa.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa Maxamed Kaahin Axmed ayaanu ugu talagalnay xafladan oo aanu ku soo dhaweynayno oo aanu taageerada aanu ugu hayno gobolka Togdheer aanu tusayno. Waxaanu ku leenahay welcome, gobolkaagu wuu ku sugayay. Waxaanu ku leenahay, maxay haytay, gacmo furan ku soo dhawaaw. Waanu ku taageersannahay, waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu kula barbar taagannahay hiil iyo hooba.
Caawa halkan waxaan isugu nimi munaasabadan qaaliga ah ee fadhiyaan hablihii gobolka Togdheer ee degmada Burco ee ugu qiimaha badnaa, ugu sharafta badnaa, ugu haliyeysanaa, ee kaadimiinta Kulmiye ahaa, ee aan gurguuri jirin, ee ku suntanaa Kulmiye. Xalfaddan waxaan isugu nimi caawa inaan ku taageerno oo lagu taageero, laguna soo dhoweeyo, laguna casumo guddoomiyaha Maxamed Kaahin Axmed. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa guddoomiyaha. Waxaan leenahay, guddoomiye, marka hore waa la kala horeeyaa, gobolladu way kala horeeyaan, taad u dhalatay horta ku soo dhawow.
Gudoomiyaha sharafta badan, mudane Maxamed Kaahin Axmed oo halyeeya oo libaaxa ayaan u mahadnaqayaa. Gudoomiye, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan ku leeyahay. Haweenka xisbiga Kulmiye, hadday heer qaran yihiin iyo hadday heer gobol yihiinba, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay kasoo qayb gallo xafladda aan ku maamuusayno guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan ku leenahay, Mujaahid, Kulmiye waa xisbigii mujaahidiinta ay kasoo bixi jireen. Insha Allah adoo madaxweynaha baynu is arki doonaa insha Allah dhowaan.
Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha, hambaliyo, waan soo dhawaynaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa ku soo dhaweynaya haweenkii gobolka Togdheer oon cidi ka maqnayn. Soo dhawow, Ilaahay xilka aad qabatay ha kuu fudaydiyo.
Gudoomiyaha cusub ee xisbiga talada haya Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed iyo sidoo kale meyer ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare ayaa haweenkan uga mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen hogaanka cusub ee xisbiga talada haya Kulmiye.
Waa munaasabad farxad leh, dareenkeeda iyo shucuurteeda iyo qiimaheedaba leh. Waxaan alaweyn u mahad celinayaa hablaha qiimaha leh ee munaasabaddan soo boqray. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugaga mahad celinayaa, waanay sharfayin, waanay karaamaysayin. Intaa haddaan ka tago, munaasabaddan waa munaasabaddii saddexaad ee gobolka maalmo kooban gudahood ka dhacda ee lagu taageerayo, lagu soo dhoweynayo, loogu hambalyaynayo guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Runtii farxad bay noo tahay sida hiilka leh ee hooda leh ee ay dadka reer Burco, gaar ahaan degmada Burco, ay guddoomiyaha u soo dhoweeyeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa.
Aad u soo dhaweynaya, aada ugu mahad celinayaa garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ee xafladdan aad iyo aad u ballaaran inoo soo qabanqaabiyey, ee xamaasadda leh, ee xafladihii hore oo ka xamaasadda badan. Waana dee way ahaan jirtayo, dumarku way ka xamaasad badan yihiin, way ka taageero badan yihiin, waa ka ikhlaas badan yihiin cid kasta. Marka golahiina bay ka muuqatay quruxda iyo damaashaadka iyo soo dhaweyntaba. Muxuu yidhahdaay, haddaan gabaygoodaynin gola ciyaaro waxba dhaama geliya daldalaalka iyo haybadda ka muuqata. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa ciddii soo qabanqaabisay iyo haweenkii soo qabanqaabiyeyba, waa idinku mahad celiya. Dee wiilkan baa waxaynu ku jirray dabaaldegyo, damaashaad, xisbigiyo dardar cusub iyo abaabul cusub galay, isbeddel weyn ku dhacay oo aynu guddoomiye xisbiga u dooranay Maxamed Kaahin Axmed. Waa ilaa iyo halkaa qura maaha, degmooyin badan baa abaabul ka socdaa. Wuxuu ka socdaa ilaa Ceerigaabo, Caynabo xalay buu ka dhacayay, Ceelafweyn iyo Garadag iyo buu ka socdaa, Boorweyniyo buu ka socdaa, ilaa Gebeli buu ka socdaa, ilaa Boor buu ka socdaa. Marka waa Burco qura maaha, laakiin Burco maadaama oo shirkuna uu ka dhacay, halkii xudunta xisbiga Kulmiye oo ahaydna ahayd, kolley way kasii shidnaanaysaa oo way kasii wacdalkulaanaysaa.
Idinka guddoomiyey si mug iyo miisaan leh xafladana u samayseen guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo ay ahayd xaflad aad u qiimo badan kana muuqato. Markaan qiyaasana, anigu xisbiyahan baan ahaan jiray berigii hore oo xisbiyadan cusub ee Somaliland taariikhdooda xisbigii asaasay baan ka soo jeeday ee UDUB. Calan xisbi oo Somalilandta cusub laga taagana ninkii Burco ka taagay baan ahaa. Waxaa lafdhabar u ah haweenka. Haweenku waa beertii, waa manbacii laga soo baxayey.
Haweenkana aad iyo aad u quruxda badan, bilicda badan ee maanta xafladda lagu maamuusay, anigoo ku hadlayo magaca wasiirada wada soconay, marka ugu horeysa waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa, aad iyo aadna waan idin xasuusnaanaya. Waxaan ka fadhida, sidii markii horeba loo sheegay ee iyaguna ay markii hore isu sheegeen, waa haweenkii gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye, dhammaanurtii Kulmiye ee ilaa bilowgii Kulmiye ula soo jiifay, oo qaarkood ay yihiin qaarkii halganka ka soo qayb galay oo mala kuway ku soo dheeleen jabhaddii. Horta marka ugu horeysa haweenkan waxaan aada ugu mahadnaqayaa inaanay ahayn dadka guurguura ee maalinba xisbi taga ee maalinba urur taga, inay sidii Kulmiye loo asaasay Kulmiye yihiin, haddana ay Kulmiye ugu yihiin.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.